Qalabkaasu internet uma baahna oo waa offline. Qalabkaasu wuxuu yaqaanaa oo keliya inta qof ee goobtaa ka diiwaan gashay. Dee muramadii doorashooyinkaynu soo marray waa badnaayeen. Baarlamanka tii u dambeysay dacwado iyo maxkamaddaa la tegey. Kuwii ka horreeyey madaxweynaha dad dhintay baa codeeye baa la yidhi. Arrimaha ciidamadu waa sir meel walba. Cid ka hadlaysa iyo cid ciidamadooda fagaysa oo cadowgowna dhegeysta, dee macno kale aynu ku safaynaa ma jirto. Cadowgow dhegeysta, waxaanu idiin sheegaynaa ceebta ciidanka iyaga. Madaxna waan ka doonayaa. Dee horta waa arrin la yaab leh. Markaan soo ururino, waa dhammaystirkii horumarka doorashooyinkeenna iyo sixidooda iyo inay doorashadeennu noqoto 100% xalaal, la isku hallayn karo oo aan wax musuq maasuqihi runtii geli karin. Ayay tiradii dadka haddii 1000 qof ka codaynaysay goobta ah, saacadihii ay ku qaadanaysay saacado ka yar bay ku qaadanaysaa. Kaadhka codbixinta Somaliland ma dhinto. Waxa weeyaan qofku intuu nool yahay wuu la noolaanaya. Waa ogtiina, ku kalsoonaada oo waxba doorashooyinka caqabad mar walba ha ku noqonina. Sababta waxaa weeye mar kastoo la isjijiito dee caqabad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono guddoomiyihii hore ee Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda, Komishinka Qaranka ee Doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Riyaraac. Waxa aanu ka waraysan doonaa xaaladda doorashooyinka inagu soo foolka leh ee ka dhici doona dalka, sida la rajaynayo, bisha 11aad 13-keeda 2024-ka. Waxaana xoogga saari doonaa arrimaha la xidhiidha isha amaba isha sawirka ee lagu geli doono doorashooyinkaasi iyo xaaladda siyaasadda ee dalka ka taagan. Mudane Cabdirashiid Riyaraac, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhowahay Telefishinka Qaranka iyo dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiyihii hore ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland, ugu horreyn waxaa bal sharaxaad naga siisaa nidaamkan amaba softwarekan biometrica la yidhaahdo ee isha sawirka lagu qaadayay doorashooyinka lagu gelayo. Bal sharaxaad bulshada reer Somaliland ka sii. Horey miyaa dalka loogu tijaabiyey ama doorasho waxaa lagu galay? Bal sharaxaad kooban laga sii bal nidaamkan biometrica la yidhaahdo ee sawirka ama bu'da isha lagu qaaday doorashooyinka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii nidaamkan bu'du maaha wax inagu cusub. Waxa weeyaan waxaa ogeydeen ilaa 2016-kii waxaynu qaadaynay diiwaangelinta oo bu'daynu qaadaynay, kaadhkana waynu ku qaadanaynay. Waxa qura soo kordhay waxa weeye systemka biometric aynu haysanay isha bu'deeda ku qaadaynay wuxuu ahaa system aan dhammaystirnayn. Waxaynu haysanay qaybtii xogta lagu qaadayey ee lagu kaydinayey, laakiin waxay naga maqnayd qaybtii lagu akhriyey xogta. Marka runtii macno badan inoomay samaynayn xogtaynu haynay, marka laga tago inaynu ku ogaano codbixiyaasha tiradooda iyo kaadharhka oo runtii aynu dee ku qaadano, eegno, oo aan marnaba la sugi karaynin kaadhka. Sababta waxaa weeyaan qofkii 2016-kii qaatay kaadhkii iyo qofkii haddeer isma laha ama ma garan karo inanka fadhiyo goobta doorashada. Marka waxa ay ka qayb tahay horumarka iyo tallaabooyinka hore loo qaadayo ee arrimaheena doorashooyinka in la dhammaystiro oo qaybtii kale la keeno. Marka waxaa la keenay qaybtii akhriska. Haddeerto inta laga hadlaya waa qaybtii akhriska. Waxa aan dadka runtii u sheegayaa ama leeyahay kutiri kuteenka iyo wararka aan waxba ka jirina suuqa la marinayo waxba kama jiraan. Horta waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, kamaraddu waa kamaraddii, waa tii ay awalba ku geli jireen ee indhaha lagaga qaadi jiray. Kamarad la bedelena ma jirto, qalab kale oo nooc kalena u iman maayo. Kamaradda lafteedii wey, tiradeeduunbaa lasoo kordhiyey si ay doorashada dee u qaadi karto. Nambar ahaan marka laga hadlayo, yani haddaynu 300 ama 400 oo kamaradood haysanay, dee 2000 iyo 2500 oo kamaradood baa laga dhigay. Macnaha meesha ku jiraana waxa weeyaan in qofkan xogtiisii la akhriyo. Qalabkaasu Internet uma baahna oo waa offline. Qalabkaasi wuxuu yaqaanaa oo keliya inta qof ee goobtaa ka diiwaan gashay. Yacni qofkii aan goobtaa ku jirin hadduu tago ma helayo. Qof kasta oo goobtaa ku jiray, hadday 1000 tahay, hadday 2000 tahay, hadday 500 tahay, qof kasta oo goobtaa ku jirana wuu yaqaana, way ku record garaysan tahay. Si kale haddaan dadka ugu dhigno, waxay la macno tahay, macnaha ugu dhoweyd ee telefoonka qof waliba hayste uu leeyahay contact wax la yidhaho ama dad u segelan. Qofka magaciisa dee markuu qoro wuu soo saaraya, haddiise aan magacu u qornayn dee heli maayo. Tanna waxa weeyaan goobta qofku markuu tago hadduu ku jiray, indhaha marka loo saaro wuxuu soo dhigaya macluumaadkiisii oo dhan. Markaan soo ururino, waa dhammaystirkii horumarka doorashooyinkeenna iyo sixidooda iyo inay doorashadeenu noqoto 100% xalaal, la isku hallayn karo oo aan wax musuq maasuqihi runtii geli karin.
Ain't it good? So good.